Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa khilaaf xooggan ayaa hareeya golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya, kaasoo ku saabsan nooca doorashada ee miiska la soo saarayo, xilli maantoo Khamiisa lagu waday in la shaaciyo laba nooc doorasho ay ku heshiiyaan golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deniyo ka hor yimid noocii doorashadu ay diyaariyeen mucaaradku, kadib markii loo sharaxay faa'iidooyinka ku jira iyo sidoo kale guulaha laga gaari karo haddii ay la qaadato dowladda dhexe Soomaaliya. Maxay ka yidhahdeen Siciid Deni iyo Axmed Madoobe? Waa noocee nooca iyaguse ay soo bandhigeen? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Beesha caalamka oo mar kale hanjabaad culus duldhigay siyaasiyiinta Soomaalida. Mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan ayaa la soo warinayaa in la isugu geynayo xarunta Xalan ee magaalada Muqdisho, halkaasina lagu qabanayo shir laysugu gardhiganayo, iyadoo mucaaradku ay doonayaan inay miiska soo saaraan qorshahooda doorashada, madaxweynuhuna miiska soo saarayo qorshihiisa doorashada. Warbixin ku saabsan shirka albaabada loo xiraya ka dhacaya Xalan ayaan eegi doonaa. Shirkii looga hadlayay doorashada Galmudug iyo sidoo kale ee joogitaanka Qoorqoor iyo musharaxa Villa Soomaaliya oo fashilmay, kaasoo maanta lagu wada inuu ka qabsamo hotelka Jasiira. Laba sabab ayaa loo saadaalinaya fashilka shirkaasi ku yimid. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa shirka golaha wasiirada oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan, iyadoo ay jiraan faahfaahino ku saabsan isbedelada la filo karo iyo sidoo kale doorka dowladda dhexe Soomaaliya, iyadoo arrimaha dhulku caqabada xoogan waa caqabada koobaad ay ku noqdeen dowladda dhexe Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa iyo sidoo kale warar kaloo dheeriyo ku saabsan mucaaradka oo lagu wada kulan kale inay yeeshaan caawa, kaasoo la isugu imaanayo iyadoo lagu shaacinayo dhammaan doodooda ku saabsan doorka wadahadallada mar kale inay la yeeshaan madaxweynaha jamhuuriyadda. Mar kale kula wanaagsan, akhyaaray. Waa 7da bisha May 2026. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilowna. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeena saad la socotaan, daawadayaal. Golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya waxaa loo dheg taagaya shaacinta laba jadwal doorasho ay diyaariyeen, kaasoo ku saabsan midna inuu yahay doorasho qof iyo coda oo ka duwan midda hadda ay waddo dowladda dhexe Soomaaliya, iyo doorasho dadban oo ka duwan doorashadii hore ee 2022. Inay isku waafaqaan magaca golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya kana heshiiyaan. Laakiin doodo xooggan ayaa haray, sida xogtuu sheegaysa. Diidmo xooggan ayaa ka timid Garowe iyo Kismaayo. Khilaafkan kadib shirkii maalmihii ugu dambe ka socda hoteelka Jasiira ee la xiriira arrimaha doorashooyinka ee dalka. Khilaafkan cusub ayaa si gaar uga dhex qarxay golaha samata bixinta Muqdisho iyo hogaamiyaasha ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, kuwaas oo isku marila aragtida ku saabsan nooca doorashada lagu wajihi karo marxaladda kala guurka iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya. Warar aan ka helna mucaaradka ayaa sheegaya in labada hogaamiye goboleed ay ka hor yimaadeen laba nooc doorasho oo ay diyaariyeen mucaaradku, kuna saabsan in markaasi miiska loo soo saaro madaxweynaha jamhuuriyadda. Hogaanka mucaaradka ayaa labada mas-uul u bandhigay, waa Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deniye, inay qaataan mid ka mid qorshahan, balse labada hogaamiye ayaa arrintaasi ka muujiyey diidmo adag. Axmed iyo Dani ayaana ku adkaystay in qorshaha ugu habboon uu yahay nooc doorasho oo ay horey usoo diyaariyeen guddiga farsamada ee mucaaradka oo uu hogaaminaya Cabdulaahi Carab, kaasoo shirkii ugu dambe lagu soo gabagabeeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sida ay ilawareedyo siyaasadeed sheegeen, labada dhinac ayaa isku fahmi waayey qaabka awood qaybsiga nidaamka lagu geli karo doorasho heshiis lagu yahay, taasoo dhalisay xiisad u dhexaysa golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya. Khilaafkan ayaana muujinaya kala aragti duwanaanta sii kordhaysa ee ka dhex jirta golaha mustaqbalka mucaaradka, xilli dalka uu wajahayo marxalad siyaasadeed oo xasaasiya. Dhinacyo kala duwan ayaa aaminsan haddii aan si deg dega markaasi loo xalin khilaafkan jira inay wiiqi karto midaynta iyo midnimada mucaaradka iyo awoodda ay u leeyihiin inay mowqif midaysan ka yeeshaan arrimaha doorashada ee dalka.
Waxaa jira dadaallo xoogan oo weli socdo lagu doonayo dhinacyada in laysku soo dhoweeyo si loo helo hanaan doorasho oo lagu wada qanacsan yahay, loogana baaqsan karo kala qaybsanaan horle. Qodobkaasaan dib ka eegno. Dhinaca kale aynu eegno, kulan ayaa lagu wadaa inuu mar kale dhex maro golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya. Caawa iyo habeen dambe middood ayuu qorshuhu yahay kulankaas inuu qabsoomo. Shaacintii qorshaha doorashada ayaana dib loo dhigay guud ahaanba, sidan xogta ku hayna weeyaan. Kulankaas waxaa dhinaca Zoomka uga soo qaybgalaya Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Qorshuhuna waa inay halkaasi ku soo bandhigaan aragtidooda doorashada. Maxay ahayd marka doorashada hore la diyaariyey oo guddigii farsamada ay ku diyaariyeen Puntland, magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo, waa Garowe iyo Boosaaso? Noocaas doorashada ayaa nooc dadban, inkastoo shacabkan loo soo bandhigin, haddana wax badan kama duwana doorashadii 2022. Same laba guddi ayaa maamulaya doorashada. Same yacni maamul goboleed walba saddex magaalo ayaa looga qabanaya doorashada, ilaa afar magaalo. Same awoodda guddiga doorashada iyo sidoo kale waa awoodda labada guddiga doorashana waa kuwaan xadidnayn, taasoo muujinaysa in Axmed iyo Siciidan ay doonayaan mar kale xildhibaanada ka imaanaya labadaasi maamul goboleed inay iyagu soo xulaan. Mucaaradka arrinta way ka soo horjeedaan, waxaana suurtagala in la isku waafaqi waayo guud ahaanba. Maxay yihiin marka daldaloolada ay ka dhex arkeen doorashada mucaaradku ay soo bandhigeen? Waxaa la sheegay inay horta guud ahaanba u sheegeen inaysan suurtagal ahayn in mucaaradku ay diyaariyaan doorasho qof iyo coda, Axmed Weli Siciidna ku qanciyaan. Sababtan waxay ku sheegeen inaysan ka dhici karin Soomaaliya doorasho qof iyo coda. Waa sida laga soo xigtay labada maamul goboleed, arrimo siyaasadeed, arrimo amni, dhaqaale iyo waqti dheer inay u baahanta. Ee kulanka ugu dambeyn lagu jiro markaasi jaangoy doon ayaana suurtagala in uu noqdo mid si dhab loo wajahayo. Dhanka kale, xogtu waxay sheegaysaa aragtidii ku saabsaneed ee si wada jira inay go'aan u gaaraan golaha mustaqbalku inay hoos u dhacday oo beesha caalamka ay hor dhigaan nooca doorashada ay doonayaan. Waxaana suurtagala in saddex doorasho la horgeeyo: kow, midda dowladda dhexda Soomaaliya, midda samata bixinta Muqdisho iyo midda maamul goboleedyada. Waa haddii laisla qaada waayo hal aragti oo ku saabsan doorashooyinka ka dhici kara Soomaaliya. Taasi waa qodob. Wararka kale, beesha caalamka ayaa mar kale hanjabaad culus duldhigtay dowladda dhexda Soomaaliya, waxaanay ku cadaadinaysaa digniino culus in siyaasiyiinta Soomaalida ee mucaaradka iyo hoggaanka dowladda inay isku yimaadaan, iyadoo laga cabsi qabo in khilaafka siyaasadda uu halis geliyo xasiloonida dalka. Weliba hanjabaadaha la diray waxaa ku jira haddii aadan heshiis gaarinaha ka hor 15-ka May in beesha caalamku ay hoos u dhigi doonto maqaamka iyo sidoo kale miisaanka dowladda. Fariimo ad adag oo diblomaasiya ayaa la gaarsiiyey labada dhinac, kuwaas oo lagu adkaynayo muhiimadda ay leedahay in laga fogaado xiisad siyaasadeed, hadalla kici kara shacabka iyo tallaabo kastoo horseedaysa kala fogaanshiyo siyaasadeed. Beesha caalamka ayaana si gaara u muujisay walaac ku saabsan xaaladda siyaasadda ee cakiran, khilaafaadka sii xoogaysanaya ee hareeya arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo sidoo kale wada shaqaynta hay'adaha dowladda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuu aqbalo talooyinka iyo fariimaha uga yimid saaxiibada caalamka, isaga oo muujiye diyaargarow ku aadan in xal wadahadal ku dhisan loo maro arrimaha taagan. Ilaha waxay tilmaamayaan in kulamo hoosaadyo ay dhici doonaan, dadaalo diblomaasiyadna ay socdaan. Kulanka ayaa lagu wadaa inuu ka dhaco Xalane, albaabada loo xiro, warbaahinta dibajoog ka noqoto, waana kulan la isku gar dhiganayo. Laakiin qodobka dhinaca mucaaradka daciifka ka ayaa ah inaysan weli isku raacin nuuc doorasho, 10-ka bishana ay gabagabata abay dhowdahaba. Dhanka kale, mucaaradka sidoo kale waxaa la gaarsiiyey fariimo culus oo ku saabsan ilaalinta xasiloonida, dhowrista nidaamka dowladnimada, ilaalinta midnimada shacabka Soomaaliyeed. Beesha caalamka ayaana labada dhinac ugu baaqday inay muujiyaan tanaasul siyaasadeed, isla markaana laga hormariyo danta guud iyo sidoo kale danta shacabka Soomaaliyeed danaha shakhsiga. Xaaladan cusub ayaa muujinaysa in Soomaaliya ay ku jirto marxalad xasaasi ah una baahan hoggaan bisil, wadahadal furan oo iyo sidoo kale siyaasad ku dhisan is-afgarad. Dad badan oo falaqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaana ka aaminsan aba aaminsanba haddii dhinacyadu ay markaasi dhagaha ka fureystaan baaqyada caalamiga ah inay suurtagal noqon doonto in dalka markaasi looga gudbo Yacni khilaafaadkan qora caradi, taasoo muujinaysa isbeddelka dhici kara. Shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn u danaynaya in hoggaanka siyaasaddu ay muujiyaan tanaasul intay barakici lahaayeen, taasoo sababta ay ku sheegeen inaysan u dulqaadan karin isbeddelka dhacaya guud ahaan iyo sidaysan suurtagal ku noqon karin iswaafajinta arrimaha laysku hayo. Ma cadda natiijooyinkaasi sida markaasi ee laysku waafaji doono, dib aanse ka qiimay doonaa. Aynu egna dhanka kale. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa imika shir u furmay. Shirkaas ayaana waxaa shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Qodobo waaweyn ayaana shirkan looga hadlayaa oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka, sida amniga, siyaasadda, doorashada, taasoo ah in la filo karo inay soo baxaan go'aamo waaweyn. Xogta imika waxay sheegaysaa shirkan isha lagu hayo inuu yahay mid culus, iyadoo diiradda lagu saarayo culayska shacabka caasimadda, banaanbaxay ku dhawaaqeen mucaaradka, ka hortagga qorshaha dowladda iyo qodobo kale waaweyn. Waxaana suurtagala in go'aamada shirka ka soo baxaya ay noqdaan kuwo saameyn ku yeesha xaaladda guud ee dalka. Shirka weli lama soo gabagabayno, hadda ayuu furmay. Wixii feedback ka yimaada si dib aan ka eegaynaa. Wararka kale aynu eegno. Maanta Khamiisa waxaa lagu waday hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho inuu ka furmo shir u dhexeeya siyaasiyiinta ka soo jeeda Galmudug. Waxaa ku jira musharaxiin xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxaa ku jira musharaxiin Galmudug, waxaa ku jira mas-uuliyiin kaloo markaasi xilal ka soo qabta dowladda. Inta badan shirkan ayaa u baaqday arrimo khilaaf ah. Sidan xogta ku hayno, shirkan ayaa lagu waday in lagu jaangooyo qodobo waaweyn oo ku saabsan: kow, inuusan sii joogi karin Qoorqoor; labo, in dowladda dhexe Soomaaliyana musharax macmala aysan gey karin Galmudug; doorasho xora, xalaala, xinif tiran in laga qabto Dhuusamareeb. Shirka waxaa ka qayb galaya ra-iisul wasaareyaal hore, madaxweyneyaal hore, siyaasiyiin kale. Waxaana la sheegay in la isku afgara waayo kadib markii xubno, sidan xogta ku hayno, khilaaf uu u dhexeeyo shirkan ay soo jeediyeen in dib loo dhigo. Ma jirto maalin cayiman oo shirkaasi loo qabtay, laakiin xogtu waxay sheegaysaa suurtagalnimada weli inay socdaan qabanqaabo, taasoo suurtagal ka dhigaysa in dhowaan uu soo baxo war ku saabsan sida markaasi shirkaasi loo qabanayo, cidda lagu casuumaya ka qaybgalaysa, aragtida la qaadanayo iyo fariimaha loo dirayo dowladda. Waana tallaabooyin isha lagu hayo marka loo eego xogta hadda iyo wararka degdegee soo baxay. Wixii ka soo baxa qodobkaasna dib aan ka eegi doonaa. Dhinaca dhulka haddaan dib ugu laabanno, meydad horleh ayaa la soo warinaya in la helay xaafadda Waraliska oo xalay ku dagaalameen ciidanka dowladda iyo sidoo kale dadka shacabka. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya oo sheegay in meydadkan ay yihiin dad shacaba oo rasaastu ay ugu tagtay guryaha markaasi ee dadka shacabka, taasoo muujinaysa inay jiraan isbedello waaweyn. Dhinaca kale waxaa xabsiga ku jira wariyaal iyo dhallinyaro la sheegay in Muqdisho laga qabto ciidanka booliiska ay xireen, taasoo muujinaysa xorriyadda saxaafaddana inay noqotay mid culeyskeeda leh. Markaad joogtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilli walba ayaa lagu afduuba karaa, xilli walba ayaana lagu xiri karaa, taasoo muujinaysa xilligan inaysan jirin cid wax loo xeerinayo, aragti la xeerinayo, afkaar la qaadanayo iyo qodob ku saabsan isu tanaasul. Almuhiim, wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa oo dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Ila joog.